Waa nin Ingiriis oo baasboor British uu leeyahay.
Wuu leeyahay, haa.
Marka nin baasboor British la sideeba soddon kastoo kuu yahay, dhibka intuu kuu geysta uga aamusta, maxaa u dacwo weyse?
Waxba ma dacweynin.
Hadda Hadda ma rabtaa inaan lawyer kuu qabto London?
Waxaan dacwey waxaan ku sameeyey male. Taas si gaaraynu labadaynu uga wada hadlayna.
Waaya, hadda hawshaan
Adigu walaaladii habeenkii adiga dadkii kuu diiday inaad hadasho ee kulahaa waa la gartay ninka waa reer sharaf leh, dadkii sharafta ku sheegaya aaway? Miyaanay kula soo xidhiidhin oo waxba kama qaban?
Waaba walaashiyan waa deganaha Bdirsanaa walaashii xitaa.
Walaashii isku aabba yihiin dadkaas waa dadkuu dulmiye, iska dhaaf.
Ha, gabadhaas wuu dulmiyey. Kuwii kale oo la dhashay oo na way la soo hadleen. Waxaa Ninkaan nin qaa'ina waaya la yidhi.
Cabdiraxmaan.
Ninkaan waxaa la yidhi day ninkaan day xitaa waxaa la ii sheegay nin oo lacagta loo dhiibi jiro Ingiriiska joogaa jira oo is hadda isneceb yihiin.
Yaa
Nin Ingiriiska joogaa jira xawaarad ku haya oo lacagaha u diri jiray.
Haye.
Ninkan waxaa taa la ii sheegay Faarax Dawaare intaad ka dacweysay inuu aabbihi ku dacweeyey.
Faarax Dawaare, ha, Faarax Dawaare waan ku dacweeyo, inantayda u sheegtay. Muxuu ahaa, Nadiif Jaamac wuuba ii yimid oo way waraystay, xaafadii iigu yimid. Nadiif maalinkuu ii yimid iyo nin kale iyaga ilmaadeer yihiin oo ka shaqayn jiraa la igu yidhi, muxuu ka shaqaynaya magaciisa Cabdilaahi mo waxa la yidhaahee, BBC du ka shaqayn jiray, BBC.
Maxamed Cabdullaahi Ribaax baa la yidhahdaa. Maxamed Cabdullaahi Ribaax baa la yidhahdaa.
Ha, waa isaga laftarkiisa. Isagii Nadiif baa ii yimid maalinkii, way la sheekaysteen. Intan imika adiga aan kuu sheegay in la eg baan u sheegay. Marka Nadiif isagoo yaaban maalmihii doorashadu ku jireed wuu kacay. Markii hooyadii baa noo timid, Nadiif oo ila joogay, hooyadii noo timid. Nadiif wuxuu ku yidhi hooyadii, "Maama Saynab, Maama Saynab, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baqa oo maamadan xoolaheeda siiya," buu ku yidhi. "Inankaaga ka qabo oo ka celi, maamadanna xoolaheeda siiya," buu ku yidhi. Marka anigu, Daahiro, wallahi oo bilahi waxaan ka yaabay oon aad uga yaabanahay markay arrimahan iigu dhaceen, horta qof kasta oo islaana oo i weydiiya oo yidhaaha ninka ku dhacay caynkaasa, dad maanu lahayn, hooyo male wuu leeyahay, walaalo male wuu leeyahay, tol kale ilmaadeer male wuu leeyahay, dadkoodu way dhaqan yihiin. Waayo lagugu eeganayaa marka ila nin waanan walaalkiiba umiyire, hooyadii maxaa u qaban weyday? Hooyadii baa wax ka qaban kartaa ayuu qof waliba leeyahay, waana run.
Marka hooyo, markaan uu ku xiraayo uu ninkan dhibka inta lay ku gisaa ooyeysa, gabadhaad ma furay mise wuu qabaa?
Wuu qabay. Marka wuu qabay kadib weeyaan kolkay kala tageen. Gabadhayda kolkuu i xidhay uu dhibaateeyey kadib bay kala tageen. Gabadhayda sanadiyo badh buu qabay intuu aniga saa ii dhibaatay sanadiyo
Wuxuu ii sheegay guriga Halgam ku yiilay in ninkii madowga oo 50 ka siista, ninkii meesha jooga oo 50 ka siista, weli adi iska qaado gurigii oo 50 ka qaatay.
Yaa kuu sheegay?
Asaga.
Isaga laftirkiisaa kuu sheegay?
Asaga laftirkiisa ii sheegay.
Guriga 30 muuna siisanina, waan ogahay, anaa u waroon.
50 oo dhahay, 50.
Ka siistay.
50 ugu dhah.
Beentii weeyaan. Gurigu 130 buu isagu bixiyey, 80 buu qaatay. Markuu 80-ka qaatay waa markaan ooyayey een joogay Nairobi een ku dhibaataysnaa ayuu 80-ka caqli xumadiisa xitaa daqanka xuni ismuun odhan siiya, 80-kii xitaa isagaa qaatay.
Marka waxaan fahmi waayey.
Ii badheeday, waa nin ii badheeday.
Ninkan hadda aan kula hadlaayo xaramkuu joogaa, dhegeyso, caawada xaramkuu joogaa, waa cimraysanaya oo xaggu ku cibaadaysanaya.
Waa wuxuu dadka ku dhaco.
Maya, maxay tahay dadkan diintan? Fiiri, diintan waasaca ah ee ummadda xaqooda la dhacayo, ee hooyo aan laga xishoonayn, ee sodoh aan laga xishoonayn, ee dadka inta la dhaco haddana ninkaana saddexdii biloodba cimro u socdaa. Maxay tahay arrintan? Bal fahamsiiye.
Waa sidaa, waa sidaa. Bal adu diintan, anagu diinta Islaamka saa kamaanaan maqal iyo Qur-aanka iyo aayadaha Ilaahay markaan dhegaysanay xadiisyada maanaan ka maqal iyo tafsiirada. Waxa weeyaan isagu malaha wax kalu haystaa, diin aanaan inagu haysan buu haystaa baan u malaynaya.
Maya, waaba yaaba riwaayadanaan fahmi waaye qofkan.
Toona kama laha, xitaa murugi kama qabato murug. Maanta qofka Islaamka ee qalbigiisu qoyan yahay, Haddii xitaa aad maanta qof walaalkaa iska daa inaad xoolo ka dhacdee, hadal xun iyo erag xun qofka islaamka hadduu qof walaalkii ugu gafuu yidhaaho, waxaa laga yaabaa inuun habeenkaas seexan uu isidhaaho, maxaad qofka walaalkaay waxaad ugu samaysay, maxaad sidaa u tiri? Waa qofka iimaan kale. Marka diinta waxay ka sheekaysaa dad munaafiqiina oo qur-aankii iyo diintii kaa badsanaya, diintooduna intaa uma dhaafto. Axmed Sheekh Xasan mise reer Sheekh Xasan ma idhaa mooyadooda intaa kurka uma dhaafsiisnaba. Diintan ay ku abtirsadeen ee ilma Sheekh Xasan, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh hebel, Sheekh hebel laleeyahay, waa diin intaa luquntaan u dhaafsiisnayn. Xitaa isagu hadduu saa yahay, walaalkii muxuu uga hadli waayey? Hooyadii maxay arrinkan ugu dhiban? Ma hooyadii tiraaho, war hooya inka arbad qabtaaye, haddaad hooyada caynkaas aad saa u gashay ee sodohdaa ee hooyada oo kale ah, aniga maanta aabbahaa xitaa hadduu iiga tegay guriga keliya in anigu aan dhaxlay uu yaho ama aan ku noolahay, gurigaasaan iibinayaa, bannaankaada ay dhigay, haddii kalena waxeeda sii. Ama carruurteedii oo dhan dibadahay joogaan. Waxaa u jooga hadda Nairobi, waxaa jooga saddex wiil baa jooga, Cabdiraxmaan baa jooga, Cabdimaalik baa jooga, waa wada cabdiyadaasuune, ku yaroo kalaa jooga. Laba hablood oo kalena Nairobi bay deganaayeen. Labadii hablood mid hadda Maraykan bay joogtaa, midna Kanaday joogtaa. Midii joogtay halkan Masar bay u guurtay oo Masar bay joogtaa. Waa reerkaa wada dhaqanee dibadaha ku maqane inay habaar qabaan. Basaynab, wallahi inaan ilmo Sheekh Xasan odhanayne, basaynab inay habaar qabaan. Ma intaasoo bila aadan oo caruuro ka ugu yari 30 jir ama oo wada 50 jir ah miyay iska bixin kari waayeen xoolaha? Ma iska bixin xitaa wax kabadh ma iska bixin kari waayeen? Nasab xumada intaa la eegi maxay tahay? Nasab xumada intaa la eegi bal maxay tahay? Weligay Allahay dad saa u dhaqman.
Horta weligay ma maqal nin sodohdii damaaciye, weligay wax kuweeda ah nolosheeda ma maqal nin sodohdii ka carara maqal.
Annaga sharafta wuxuun baa la siin jirayba, ma sodoh waxa laga doonaa la arkay. Haddii wax laga doono sodohda, anigu waxaan qabay Axmed Sheekh Xasan xoola aan leeyahay inuu ii diidaya iska dhaaf. Wallahi waxa iga dhaadhaxsan Axmed Sheekh Xasan haddii aad xoole uu isagu leeyahay xitaa haddaad tahay hooyo waan u baahanay isi, inuu waxba faraqa iga shubayaan mooday. Kalsoonida aan ka qabay iyo diinta siduu ku ahaa, siduu ugu qiirsan, siduu ugu ooyey, waa kaa weli xash wuxuu taagan yahay, cibruu taagan yahay, habeen iyo maalin cibruu taagan yahay. Marka dadka tuugta ayaana ummadda Ilaahay ayaana ku khayaamin, isaga iyo wixii lamidaba ummadda Ilaahay ee islaamka ah yayna ku sirin diinta, yaan lagu sirin diinta, sharafteedina yaan meel lagaga dhicin.
Wallaahi, wallaahi.
Koofiyad yar buu xidhanayaa, qamiis buu xidhanayaa, tusbax yar buu wataa, halkaa qur-aanku ku ooya, wuu qiiroonaya, masaajidka xagga horu kaga tukanayaa. Sodohdiina intuu sidaa u dhacay buu si cad intuu u dhacay ayuu weliba xadhig iigu daray. Haddii un lay dhaca maciil baan qabi lahaa, xadhig baa la iigu daray.
Weligaa hon lagu xirinba, noloshaa laguma xirinba.
Noloshayda inta anifka ku noolaa in la xidho daaya ma u malaynaya meel la isku xidhanaya aan arkay.
Taasaaba khataraba, taasaa khatarba, ilmaha Allaha ka duwo. Bal cuqubadaas.
Xidhigaaba iga daran. Habeenee maalintaan la ooye een la qiiraysan la diiqadaysnahay waa xidhiga iyo reerkoodii oo nasab xumada igu sameeyeen. Qof kudhaato anoo qariib ku ah Nairobi oo aniga inta Ilaahay ka sokaysa iyagaasun magan u ahaa oo marti u ahaa, aan qof qudhaato maalin qudha iga soo ag wareega kolkaan isku dhacnay aanay jirin oo lay odhan maxaad qabtaa, bal xageed ku nooshihiin, maxaad qabtiin, maxaad tihiin, aan nala odhan maalin qura.
Horta bal cuqubadaas, bal cuqubadaas.
Maxay yihiin reerka noocaasi? Islaamnimada xitaa may ku jirtaa hablaha wiye ah iyo gabadh Mareexaana iyo gabadh Sheekhaasha, ummadaa kalu Ilaahay noo bixiyey oo ilihowna la garab maskaxda noo ilaalisay, mabaanaa fayoobaanaan aniga gabadhaydu.
Horta cuqubadaas Ilaahay ma taqaanaa? Horta cuqubadaas Ilaahay ilmaha ka duwo.
Taa waytaan ka fikira hadda cuqubada ilmaha yar yar Ilaahay kadib baan ku ducaystaa.
Ilaahow ilmaha
Uu u galabsaday u guray Ilaahay ka badbaadiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Anigu waxaan qabaa
Waa habaarqada, waa tuug, tuug, tuug weeyaan.
Anigu waxaan qabaa ninkan ya ixsaan loo samaynin, yaan ixsaan loo samayn ninkan, aan Ingiriiska ka dacweyno, Kenyana aan ka dacweyno, baashan si leega ah loo galo. Ka dhaaf beerjileeca, ka dhaaf ninkan, kumuu naxariisan. Baasboor koobigiisa aan kuusoo tuuro ninkan, mataqaana hala dacweeyo, waana aan ka wada hadalno, luuq aan ka wada hadalno.
Waan ka wada hadli doonaa. Adigu wiilkan maad waalidkii iyo walaaladii wax maad isku dayda inaad la hadasho?
Kulli aan la hadlay, kulli. Qof kasta waxay yidhahdeenba ninkan xitaa wuxuu dhacay baa lagu leeyahay, ilmihii la dhashuu dhacay.
Dhaxalkii aabbihii buu dhacay, nin buu xiraa le, nin buu xiray.
Ilmihii la dhashay dee wuu dhacay oo basaskii xumaayee qubuxyadaha iyo dee saasayda, laakiin lacag kaasho intaa le qofna kamuu dhicin. Dhicitaanka ani xooluhu iga dhaca cidna kamuu dhicin, anaa ugu xoolo badan, iyagu basas bay ahaayeenoo.
Waxaan tashanaynaa Jimcaha, aniga adiga Jimcaha aan ku soo waco, aan tashano Jimcaha, go'aan aan qaadano, aan ahayn public, telefoon iska dhaafno.
Waayahay, bal insha Allah sida
Ay, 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 hooy.
Waxaan waa iska adduun.
Waa iska adduun.
Wuxuu ku yidhi, "Hooye, halkan aan isku aragnay, bal mushkilad baa dhacday, ii kaalaya." Halkii baan iska soo raacnay aniga iyo isaga iyo labadii nin. Waxaa nimid Gaaris, xafiisku ku lahaa xagga dambe qol ahaa baan isugu nimid. Magaaladu waaba la wada hurday, aad waktigii la toostoosiyo, telefoon laysu duriyo, laysu yimidoo oday isaga aabihii la dhashay iyo dad badan baa meesha isugu yimid, iyo nimankii waxa u badnaayeen shaqaalihiisiiba u badnaayeen. Kolkii halkii la isugu yimid, waxa si walba waa layla hadlo. Waxaan idhi, ninkaa inaan maanta inaan ka tago waa habeen xali tegay. Aniga sanadka igu qaadata. Axmed Sheekh Xasan halkuu fadhiistaa fadhiisanaya, halkuu istaagaan istaagaya, halkuu seexdaa seexanaya, ilaa intuu xoolahayga isiinaya maba ka daba hadhayaba. Markaan intii go'aansaday maalinkii oo dhan aan dee sidii uula joogay, qof xanaaqsan oo iska dhibaataysan baan ahaa, hooye la dulmeeyey baan ahaa, hooye la kadeeday baan ahaa. Halkii fadhiyo, halkii wada joognay maalinkii oo dhan ayaa markuu gobolku dhacay, ay qiyaasta tahay ilaa 4 o'clock ama 5tii galabnimo, ayaa waxay yidhaaheen huteelkii isagu habeennimadii uu seexday, uu ka toosay subaxdii, uu ka kallacay, ayay wada hadhadleen. Waxay huteelka ha laydin geeyay. Haye, huteelkii baa nala geeyey aniga Axmed. Qol buu ahaa, sariir way weyneed, cirifkanaa kaga fadhiya, isna dhinacaasu kaga fadhiya. Annagoo sidii isu gar fadhfadhina ayay odayadii maanta oo dhan ergada ku jirayna iyo inamadii kaleba ee shaqaalaha u ahaa way nagu soo laalaabteen dhowr jeer oo kale. Markay nagu soo laabteen, ugu dambayntii waxaa yimid walaalkii, mid la yidhaaho Cabdi, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan, may Cabdiraxmaan, adu walaaladii mid kamida oo Cabdi la yidhaho, Cabdi maxay la yidhaaho, ayaa yimid. Markuu walaalkii yimid, walaalkii baa yimid. Markuu walaalkii yimid, walaalkii bay isla faqeen, afkooday ku wada hadleen Kenyaati. Waxay isku afgarteen in aniga askar la iigu yeedho oo la ikaxeeyo, isaguna iska tago. Kolkii walaalkii waxoogay naga sii maqnaa, ugu badnaanba malaha 20 minute, ayaa waxaa yimid askar baa timid. Afar nin baa yimid oo dhar cada, gaari bay wateen. Hubka ay wateenna hoteelka lamay soo gelin, qoryahoodii waxay kaga yimaadeen gaadhiga dhexdeeda. Markay yimaadeen ayuu albaabkay garaaceen, isagaa furay. Markay isagu fureen, anigu dhulkaan fadhiyey, salaad baan ku tukaday dhulka. Sijaayadii kabihii Axmed bay hor yeelay, kabihiisana sarta hoosteedaan geliyey. Axmed wuxuu igu dacweeyuu nimanka kolkii u sheegay, uu u qoray messageka, kabihiina xitaa way iga qaadatay, xornimadiiba iga qaaday, kabihiina way iga haysataayo, iyadaa qarisay, wayna igubaysaa, hala iga soo gaadho ayuu yidhi. Nimanka saas ugu dacwooday. Nimankii markay ii yimaadeen, anuu luuqadda maanan aqoonin, luuqadii bay ku wada hadleen. Waxaan ku yidhi, "Axmed, hooyo, nimankani maxay yihiin?" baan ku yidhi. Markaas wuxuu igu yidhi, "Waa askar." Kolkaasaan ku yidhi, "Doqonow, ma intaad i dhacday anoo sodohdaaya oo hooyadaaya oo kale oo hooyadaaya, ma intaad i dhacday ood xoolahayga intii leeka aad qaadatay, miyaan anoo maanta magantaadoo Gaaris kuugu imid ayaad haddana weliba i xidhaysaa, doqonow?" Markaan intii ku yidhi ayay nimanka yidhahen, "Maxay leedahay?" Wuu u turjuma, u sheegay, saasay leedahay. Kac kac bay yidhaaheen. Marka wayla sii dirireen. Kolkaan kacay, isaga kabihiisii meeshay iska hoos yaaleen wuu soo qaatay, waa lay kaxeeyey, isna wuu soo dabagalay. Gaadhigii baa lay saaray. Nimanka markay gaadhiga saareen, mid walba qorigiisii uu haystay ayuu gacanta ku dhigay. Anigii waan argagaxay, inay dilayaan, inay ii badbaadinayaan ma garan karo. Gaadhigii wax xoogay buu ila sii socday magaalada, way ka yar baxeen oo meel cidlo ah baa lay geeyey. Meeshii cidlada markii lay geeyey, waxaan islahaaba malaha way ku qaarjin doonaan, ma garanaya. Anigu naftayda siday ahaydba ma ogi xaaladday se sugnayd. Waxaa lay geeyey meel station iyagu samaysteen dadka ay ku xidhxidhaan, weliba ciyaal yaryaroo badan oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaan meesha ku arkay. Meel bay samaysteen, meeshii baa lay geeyey. Markii meeshii lay geeyey, aniga iyo Axmed waa layskaaga soo hor fadhiisiiyey. Haddana offickaa nalgeliyey, waa layskaaga soo hor fadhiisiiyey. Markii layskaaga soo hor fadhiisiiyey, dacwaddu igu oogayay Axmed Sheekh Xasan waxay ahayd Xornimadiina way iga qaaday, maantoo dhanna way hor fadhiday, way i diiday inaan baxo, way ii diiday inaan baxo, ka dhaqdhaqaaqa halkii aan taagnaa ama aan fadhiyey. Waxayna ku tashadeen iyadii iiranteedu inay igubaan. Caaway rabtaa inay igubto oo gaas iyo kibriid bay igu ololinaysaa, way igubaysaa, ayuu igu dacweeyey Axmed, ayuu nimankii ku yidhi. Markaasaa waxaan ku yidhi nimankii horta waxay yidhahan, maxaa dhalashadaada keeno? Baasaboorkii bay iga qaadeen. Waxay igu yidhaaheen, ma adiga oo Yurub ka yimid oo baasaboor Yurubiyaana wata miyaad nin wadaniya oo waddanka ku dhashay adoo fiisa ku soo galay miyaad ugu hanjabaysaa inaad dishood caawa aad gubtaan adiga gabadhaadu? Ayay nimankii igu yidhaaheen. Markay igu yidhaaheen, waxaan ku idhi, horta gabadhan uu sheegayo waa xaaskiisa, ninkan aanu sodoh baanu ahay, inantaydu afar caruura ayay u dhashay. Markaasaa lagu yidhi, hadaa maxaad isku haysaan? Kolkaasuu ku yidhi, lacag bay iga haystaa, lacag baan anigu, lacag bay igu leedahay. Lacagtiiba i weydiiyeen, waa imisaba igu yidhaaheen. Ma garanayo, isaga un weydiiya baan idhi. Kadib isagana waxaan ku yidhi, Axmed, inaad idisho ayaad ugu tala gashay, sababtaa dadkan madmadow hadda haddaad ku tiraa lacagtaas ayay igu leedahayna inay lafahayga ii dilaan, ilahay lacagta ama hana siisa intaa in leeg annagana ayaad rabtaa, soo maaha? Haye, gacantaada iigu dhammaystir, adaa i dilaya, ii dhammaystir baan ku yidhi. Axmedow, waan arkaa wax halkaad igu wada doqonowe, idil inay nimankan madow waad igu diraysaa inay idilaan baad rabtaa. Bes anu maba sheegin waxbaan kula waxba toona maan odhan. Kadib waan ooyey halkii anoo iska fadhiyo iska ooyey. Haddana waxay yidhahan, kac kac, gal gal. Meel gudaha baa laygeliyey oo gudihii baa lay dhaadhiciyey. Gudihii markii laygeliyey, gabdho yar yar, wiilal yar yar, dad iska tabaalaysan baa meesha ku xidhnaa. Xidhina ma arag, dhibna weliga ma arag, Afrikaanan ku arag, Yurub baanu Ilaahay ku tusin. Halkii baan iska ooyey, waan iska qaraacmay. Anoo sidii u ooyay oo qaylinaya ayaa fiidkii markay ahayd waxoogay meesha aan ku xidhnaa saacada ayay yimaadeen inamadii garta qaadayey ee nala joogay. Inama aad u fiican bay ahaayeen. Wiilashii magacdooda inaan ka sheeg sheegana ma raba, laakiin waan sheegi karaa. Wiilashii mid kamida ayaa iskay soo hortaagay anoo ooyaya. Wuxuu yidhi, edda iska aamus buu yidhi, waxbaa ooyne, annaga hadda waa lagu sii dayn doonaa insha Alleh. Aniga lacag baa laygu xidhay, lacagtaydii baa laygu xidhay. Waad ogtiin waddanka laaluushin baa la bixiyo laygu xidhay. Haddana markii dambe walaalkiisii i xidhay unbaa yimid oo lacagtii bixiyey oo la isii daayey. Ma garatay? Markaa dhibaatada aniga ay ii geysteen Basaynab, reer Sheekh Xasan oo dhanna anigu waxba kuma haysto. Iyagaaba ina agoon noqotay uu xaqoodiis kolkaan anigu halkaa tagaan maqlay, ma ogeyn, aan ogaaday xaqoodii uu dhacay. In kaloo isaga la da'ahaydna uu dulmiyey Axmed iyo Basaynab. Basaynab oo dhan baa dulmiday, Axmed keligii cidna waxba kamuunan qabteen. Dadka dhiba ama xidha ama lacag uu ku adeegsada, uu caqligiisu yahay lacag uu dhacay inuu dadka ku galaafto, uu ku gaalada uu ugu cadibo, uu ku dhibaateeyo. Ninka noocaasa ee dabcigaale waa Axmed iyo walaaladii, iyo walaaladii weeyaan. Marka aniga ninka i xidhay waa Axmed iyo walaalkii.
Walaalkii maxaa la dhahaa?
Labadoodaas.
Walaalkii maxaa la dhahaa?
Walaalkii waxaa walaalkii bal Cabdiqanina mahayna, muxuu ahaa?
Okay, ninkan Axmed Sheekh Xasan ma imaan jiray Ingiriiska?
So dee Ingiriiska gabadha Ingiriiska iska heleen bada iska guursadeen.
Marka.